Kulanta wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan Ronaldo oo xalay wacdareeyay afar gool ay ku turtay. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa Lionel Messi iyo weliba Kylian Mbappe oo ka maqnaanaya kulanka Bayern Munich ee toddobaadkan ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta PSG. Lionel Messi dhaawaca soo gaaray aynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa toddobaadkan waxaa soo laabanaya horyaalka Premier League. Haddaba BBC Sports ayaa waxa ay saadaal ka dhiibatay toddobaadkan kulamada markaasi dabcan waaweynka ah ee dabcan ayaa badin karaya. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa farxadda ee kooxda kubadda cagta Liverpool oo markaasi waxay heleen xidigahooda ugu muhiimsan, iyadoona markaasi ay xidigaha ay ka mid yihiin ninka la yirahdo Virgil van Dijk, Bobby Firmino iyo weliba ninka la yirahdo Arthur Melo iyo xidigo kale ayaa dib ugu soo laabtay. Saaxiibada, aynu eegi doonaa, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kana subscribe gareysaan, sidoo kale like-tan uga caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Haddaynu ku bilaabno, Lama Joojiye ayaa xalay raaxaystay oo yacni tay waxa uu noqday ninkii ugu horeeyey ee dabcan horyaalkan afar ley gool ku turta kulan markaasi hal kulan ah oo yacni tusaalahaan oo kale 21 daqiiqo goolkiisii 500aad ayuu dhaliyey, kadibna goolkiisii 501aad ayuu dhaliyay 40 daqiiqo goolkiisii yacni ii sheeg maxaa la yidhahdaa 53aad penalty ayuu ahaa, waa kiisii oo 53 daqiiqo xalay weeyaan. 61 daqiiqana wuxuu dhaliyay kiisii afaraad. Marka hat-trick ayuu markaasi dabcan dhaliyay plus hal gool, marka afar ley gool ayuu ku tuurtay ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Xalay waxay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Al Wahda, iyadoona kooxda kubadda cagta Al Nassr ay ku hogaaminayaan 37 dhibcood 16 kulan oo ciyaareen, 11 ka mid ay badiyeen. Marka kooxda kubadda cagta Al Nassr iyo weliba Cristiano Ronaldo ayaa xalay wacdareeyay. Ronaldo ayaa waayo qurux badan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Al Nassr, isagoona xilli ciyaareedkan markaynu eegno kooxda kubadda cagta Al Nassr afar kulan ayuu ciyaaray, shan gool ayuu dhaliyay. Marka Lama Joojiye ninkan nin weyn weeyaan, mar walba kooxda uu yimaado waxa uu yahay nin inabaanin caadi ahayn. Tusaalahaan oo kale kooxda kubadda cagta Manchester United 346 kulan oo ciyaaray wuxuu dhaliyay 145 gool, halka kooxda kubadda cagta Juventusna uu ciyaaray 134 kulan wuxuu dhaliyay 100 gool. Kooxda kubadda cagta Merengueska waana kooxda taariikhda goolasha ugu badan uu Ronaldo uu dhaliyay 438 kulan waxa uu dhaliyay 450 gool, isagoona markaasi dabcan goolashiisii hadda ay gaarayaan 500 iyo weliba afar gool ilaa saddex gool meelaha. Marka Lama Joojiye waayo qurux badan ayuu doonaya inuu ku qaato halkan, maalinba maalin kasii dambeysa rikoor ayuu ku jebinayaa ninka la yirahdo Lama Joojiye. Marka goolashiisii markii la isku dardaro waxa ay gaarayaan 842 gool markii la eego waxa uu markaasi dabcan uu sameeyey ninka la yirahdo Lama Joojiye. Marka Lama Joojiye xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanayaa. Marka Lama Joojiye waxa uu qaadanaya xilli ciyaareed in aan caadi ahayn. Ninkan waxaa lagu eedeynayay markii uu yimid kooxda kubadda cagta Al Nassr inuusan waxba ahayn, laakiin xalay rikooro badan ayuu sameeyey, isagoona markaasi dabcan afar leeg gool ku turtay. Marka ninkan markii la eego waxa uu sii marayaa afar gool ilaa iyo laba gool marka ayuu sii marayaa dabcan goolashiisii, inkastoo kulankii PSG uu ahaa kulan saaxiibtinimo, laakiin afar gool ayuu usii marayaa kooxda kubadda cagta Al Nassr. Marka Lama Joojiye wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed aad iyo aad u qurux badan oo waxa uu yahay nin aad iyo aad u wacdareynaya. Marka Ronaldo goolkiisii 504aad ayuu markaasi dabcan ama 503aad ayuu markaasi marayaa oo markii la eego. Marka waa ka hadaleed ugu badan waxay tahay Ronaldo waxaa la wacdareeyay kooxdiisii oo sanadkan ku guuleysan kareysa horyaalka ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Marka waa ka hadalada Cristiano Ronaldo. Dhan kaleetana haddaynu eegno kooxda kubadda cagta PSG waxay ka walwalsan tahay ninka la yihahdo Lionel Messi oo la saadaalinayo inuu seegayo kulanka koowaad ee toddobaadkan kooxda kubadda cagta PSG ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba PSG oo sanadkan ujeedadooda tahay inay ku guuleystaan Champions League ayaa haddana dabcan niyadjab ama war niyadjab leh ay maqlayaan. Lionel Messi ayaa la saadaalinayaa inuu ka maqnaan karayo. Haddaba kooxda kubadda cagta PSG ayaa aad ugu wadwadsan xidiga reer Argentine ninka la yihahdo Lionel Messi. Waxa uu shaki ku jiraa tamaanshihiisii ciyaarta adag ee kooxdiisii PSG ay isbuucan ay wajahi doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray muruqa intii ay socotay ciyaartii guuldarada ay Marseille ay xalay ama ay habeen hore ku garaacday 2-1. PSG ayaa iska dabcan iska sii daciifeysa ka hor ciyaarta ay Qaabilayeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo marka kusoo booqan doonto garoonka Parc Prince, waxaana iyada oo uu dhaawaca markaasi kaga maqaya ninka la yirahdo Kylian Mbappe, haddana waxaa la xaqiijiyey inuu shaki ku jiro ninka la yirahdo Lionel Messi. PSG ayaa isku darsatay guuldaro ay kaga hartay tartanka Copa de France oo ay Marseille 2-1 ee ku tuntay, iyo inuu markaasi dhaawac uu soo gaaray ninka la yirahdo Lionel Messi, inkasta oo uu markaasi dhamaystay 90 daqiiqo, sida uu qoray wargeyska ee lagu magacaabo L'Equipe. Lionel Messi oo 35 sano jir ayaa waxaa dabcan la saadaalinayaa in uu kulanka maqnaan karayo marka, laakiin shaki weeyaan. Laakiin kulankan waxaa leeyahay PSG iyo Bayern Munich waa lugta hore, waa kulan muhiima oo 16-ka Champions League. Marka PSG oo sanadkan ujeedada ugu weyn siin doonto guuleysiga dabcan koobkan xiisaha badan ee Champions League ayaa haddana waxaa leeyahay Lionel Messi ayaaba shaki la gelinaya, oo marka haddii Leo iyo Mbappe maqnaadaan kulankaasi wax laga daawado malahan, inkastoo ninka la yiraahdo Neymar uu joogo, laakiin waxa weeyaan hadiiba ninka uu maqan yahay waa ka. Marka kan ugu muhiimsan waa ninka la yiraahdo Lionel Messi. Haddii Mbappe uu maqan yahay, Messi waxa weeyaan waa macquul, laakiin haddii Messi uu maqan yahay, Neymar kaligiisii kole waynu arki doonaa. Dhanka kaleetana horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa la ciyaari doonaa kulamada 22aad, inkastoo ay jiraan kooxo ay weli markaasi ay ciyaaro baaqi u yihiin, waxaana ciyaaraha toddobaadkan la leeyahay waxa uu noqon doonaa kulamo aad aad u xiiso badan. Haddaba khabiirka BBC Sports ninka la yiraahdo ee Chris Sutton ayaa saadaashiisii toddobaadkan ka dhibtay Liverpool, ayaana dabcan uu ka hadlay isagoo markaasi kooxo badan uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: "Toddobaadkii hore waan ku guuleystay saadaasheeda, balse waxay ahayd mid weyn intii aan sheegay haddii aanan bedelin maskaxdeeda kadib ciyaartii Wolves ay garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool." Klopp waxa uu u muuqdaa in ay markaasi dabcan uu haddaba uu niyadjabsan yahay, waxaana uu sheegay in Everton ay tahay koox inaba aanan caadi ahayn. Sidoo kaleeto Manchester United Arbacadii barbaro dirqi ah waqti dambe la gashay Leeds United oo laba gool kaleeto yacni lagu hormaray, ayaa ninka la yirahdo Chris Sutton saadaaliyey inay guul dabcan gaari doonto kooxda kubadda cagta ee La Road ee ku ciyaarto Leeds United. Dhanka kaletana saadaashiisii markaynu soo koobno, ninkan wuxuu leeyahay kulanka West Ham iyo weliba kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea 1-1 ayuu ku dhamaan doonaa. Arsenal 2-1 ayay kaga badin doontaa kooxda kubadda cagta Brentford. Crystal Palace-na 1-1 ayay la geli doontaa kooxda kubadda cagta Brighton. Fulhamna 2-1 ayay kaga badin doontaa kooxda kubadda cagta Forest. Leicester City-na 1-0 waa 2-1 ayaa lagu garaaci doonaa, Tottenham ayaa badin doonto. Sidoo kaleeto Newcastle 2-0 ay ku badin doontaa oo Bournemouth ayay kaga badin doontaa. Kulanka ama kulamada xad la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa guul gaari doonta ayuu leeyahay ninkan, oo Manchester United waa la garaacayaa. Manchester City-na 2-0 ayay kaga badin doontaa. Kulanka Liverpoolna waxaa leeyahay Isniinta Everton ayaa garaaci doonta kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu leeyahay khabiirka weyn ee markaa dabcan aadka u khatarta badan ninka la yiraahdo Chris Sutton oo markaasi BBC ka howlgala. Marka ninkan wuxuu leeyahay xaaladahaasi ayaa jirta. Ugu dambeyntiin haddiinu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool waxay helayaan war ay ku farxayaan taageerayaashooda, iyadoona kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaasi dabcan iminkan laleeyahay garoomanka tababarka Liverpool waxaa maanta ay ka jiray farxad iyo weliba jawi degan markii la eego. Marka waa kaa iyadoona xidigo waaweyn la arkay, marka Diogo Jota oo dabcan sidoo kaleeto Bobby Firmino la arkay. Marka waxaa leeyahay waxa ay ku faraxsan yihiin in markaasi ciyaartooyda muhiimka ay imaadaan, sida Arthur Melo oo ay markaasi da'diisu tahay 26 sano jir ayaa laga reebay liiska ciyaartooyda Liverpool Champions League maadaama uu dhaawac kaga maqan yahay. Laakiin xidigaha muhiimka sida Diogo Jota ayaa isaguna dabcan la arkayay, sidoo kaleeto Bobby Firmino ayaa la arkayay iyo Van Dijk ayaa la arkayay. Marka Van Dijk oo ka maqnaa garoomada tan iyo ciyaartii Brentford 3-1 ay ku xasuuqday kooxdiisii January ayay markaasi dabcan muddo uu kaga maqnaa. Sidoo kaleeto Roberto Firmino ayaa isaguna dhaawacmay bishii November xilliga kooxdiisii ay dabcan sameynaysay tababar, waxaana uu dib u soo laabtay ciyaartii Carabao Cup-ka Manchester City December 2022, balse mar kale ayuu haddana dhaawacmay. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan waa nin fit weeyaan, waana nin markaasi diyaara kulmada soo socda. Marka Liverpool taageerayaashooda aad iyo aad ay u faraxsan yihiin, waxayna dareensan yihiin in kulanka soo socda Everton markaasi ay ciyaartooyda muhiimka imaan karayaan. Marka Liverpool xaalad adag ay haysta, kaalinta 10aad ay ku jiraan. Marka ciyaartooyda muhiimka ay soo laabtaan waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay adag tahay markii laga helo ciyaar.